Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiib iyo lahaantii badaafaca caalamka meel ka joogtaan. Waa mar kale iyo fiidhiyo aan ku talagalana halkan idinka soo dayno. Muddo waan kala maqnayn oo walow aan ku kala maqnayn howlo caafimaad darro. Aad iyo aad baan idinka raaligelinaya maadaama janalkeenna toddobaadkan waxba aanan soo gelinin, taasna ay sabab u ahayd xanuun aniga igu yimiday oo aan xanuunsanayey. Laakiin waxaan ogahay dadkayga iyo taageerayaashadaba inay intaa iga warwarayeen intaasaan ka maqnaa, islaayeen ninka odayga maxaa ku dhacay, sadii jeceshiin baan anna idin jeclay. Laakiin alxamdulilah hadda waan fiicanay. Kulley social media inuu dhex socday baan arkay inay dad badan ogaadeen xanuunkan xanuunsanay. Laakiin hadda dee kulley video mar haddaan soo duubay wax ka dhigan tahay waan caafimaaday. Geedaas baan isticmaalay hadda oo aan ku caafimaaday, alxamdulilah. Xanuunkayna xanuun aad saa usu weyn maahayn, naqas buu ahaa ama wadna xanuunka u taqaanaan. Marka geedaas baan isticmaalo, hadda waan ku fiicnaa, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Kulle geed uu dee nin gaalisan sameeyey waan ku caafimaaday dhihi maayo, laakiin amarka Ilaahay baan ku caafimaaday. Allah bay mahad u sugnaatay. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Caafimaadka Ilaahay noo siyaadiyo dhammaanteenna. Inoo soo wada duceeya. Anna isoo duceeyo inuu Ilaahay caafiyo caafimaadku hadda aan fiidiyooyin kusoo duubay inuu Ilaahay igu wado, inuu dhammaan dadka muslimiinta, kuwa dhibaataysan, kuwa caafimaad darradu hayso, inuu Ilaahay caafiyo dhammaantooda. Kolley xanuunku waxa weeyaan ku cibro qaadasho weeyaan. Markaad xanuunsato waxaad qiyaasaysaa biniaadantinimadaada iyo shakhsiyadaada iyo xagga heerkaa taagantay. Waxaadna ogaanaysaa natiijadaad soo saarayso. Markii aad caafimaadka qabtay maxaad qaban jirtay, maxaa lagaaga baahnaa, waajibku waa inaad qabato. Waa waqtiga keliya qofku ismiisaami karo weeyaan. Xanuunkana Ilaahay dembi dhaaf dhammaanteen ha inooga dhigo. Kolley dembi dhaaf baa intaan xanuunsanayey, laakiin qofka xanuunsan waxaan dhahayaa Ilaahay u samiro, Ilaahay sugu inuu ku caafiyo, Ilaahay bari inuu ku caafiyo. Kan caafimaadka qabana, wallaahi caafimaadku dee shalay markaan fiidiyoo ugu dambeeyay idiin soo duubayay een xalfadda jooga waan caafimaad qabay, dee maantana waa kan caafimaad qaba, alxamdulillah, laakiin intii u dhexaysa waan xanuunsanay. Marka qofka xanuunsadan baa dareemi kara caafimaadka muhiimaduu leeyahay iyo faa'iidadiisa. Alxamdulilah haddana kolley aad iyo aad baan u fiicanahay. Walaal, haddaad caafimaad qabto ka faa'iidayso, Ilaahay u dhowow, ka faa'iidayso waqtiga yarada haysato. Berri waad xanuunsan kartaa, berri waad geeriyoon kartaa. Waxba yaan hadalka idinku soo dheerayn. Muhiimadoodu waxay ahayd inaan maadaama ay jireen odhaahyo dhex socday social media oo sheegay inaan xanuunsanayo, kuwaas baan rabaa hadda inaan beeniyo oon u sheego dadka inaan fiicnaaday, inaan taageerayaasheeda, asxaabteeda aan u sheego alxamdulilah haddana waan fiicanahay, waana fiicnaan doonaa. Dhammaantiinna kuwa ee xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, kuwa caafimaad qaban Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Dee ballanteena waa insha Allah inaan fiidiyoyaal kaloo badan aan idiin soo duubo. Xaaladaduna hadda wanaagsanta oo hadda wax ka dambeeya fiidiyoyaal idin soo samayn doono. Dee kolley waad ujeedaan xaaladda say sugiin baad ka dareemaysaan, oday xanuunsan inaan ahay iyo kaamera wax idinku soo duubay iyo microphone-kan isticmaalo waxaas ka garanaysaan. Laakiin waxaas kolley muhiimaddu waa dee isku xidhnaanshaheenna iyo wada shaqaynteenna, walaaltinimadeenna iyo istaageerideennu. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.